Kusoo dhawaaw Qurux Dumar. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkane on ka dhigo.
Bismillaah. Maanta waxaa diiradda inoo saaran ciwaan muhiim ah, ciwaankaasoo ah qumanka. Qumanka waa wax dad badan dhibay, dad badan ay ka cabtaan. Insha Allah maanta waxaan waxyar ka taataaban doonaa waxa la yiraahdo qumanka iyo qaabku u dhaco, calaamadihiisa, maxaa lagu daaweeyaa insha Allah. Haddaba marka hore waxaa wanaagsan waxay yihiin in la qeexo ama quman horta maxaa la dhahaa. Dad badanaa isweydiin karo, qumanaa ihaay, qumanaa ihaay, qumanaa ihaay, waaba la maqlee, quman maxaa la dhahaa? Waxa saxda ee qumanka la dhaho waa maxay? Qumanka waxaa la dhahaa waa infection ku yimaado, infection uu jeermis keeno oo ku imaado qeybta kore ee dhuunta. Infectionkaas waxaa keeni karo bacteria ama virus. Sidoo kale waxay badan tahay xilliga ay badan tahay waxaa waaye waqtiga qaboobaha. Waqtiga qaboobaha ayuu badan yahay qumanka inuu dhaco. Haddaba qofkan goormuu dhihi karaa qumanaa qabaa? Maxaa calaamadoo lagu arki karaa? Maxaa calaamadoo kasoo muuqan karo qofka qaba qumanka? Waxaa kasoo muuqan karo qofka qandho ka sareyso 38 degree centigrade. Sida normalka ee qandhada ama kuleelka jirka waxaa la rabaa inuu ahaado 37, laakiin qandhadii inay ka saramarto 38 degree centigrade, inay ka saramarto qandhada. Sidoo kale qofkoo isku arko qarqaryo iyo dhaxan. Waxaa kaleetoo kamid ah calaamadihiisa cunaha oo xanuuno qofka. Waxaa kaleetoo kamid ah qofka oo ku adkaato waxlaqida, qofka oo ku adkaato waxlaqida. Sidoo kale qoorta oo bararta. Calaamadaha ugu badan ee lagu arka qumanka, qofka waxaa bararaya qoorta. Sidoo kale qofka inuu appetite-ka ka xirmo, cuno xumi inay ku dhacdo. Waxaana sababi kara midaas qofkii dhuuntii waa boog oo waxba ma laqi karaba. Hadduu qofkii wax laqi karin, marka cuntadiisana inay yaraato waa qasab, sababtoo ah waaba ku dhib inuu wax laqaba. Waxaa kaleeto ka mid ah qofka inuu lalaboodo ama uu soo mantago, qofka inuu soo lalaboodo ama uu soo mantago. Haddaba sidee laga hortagaa ama sidee lagu daaweeyaa qumanka? Hadduu xanuunka qumanka dhib kugu yahay ama uu in badan kugu soo laalaabto, waxaad sameyn kartaa stepskan. Subax kasta markaad soo kacdo adoo wax cunin, waxaa ku luqataa biyo kulul oo cusbo leh. Taas waxay saameyneysaa inay infectionka ka hortagto, hadduu jirana inuu meesha ka baabi'iso, uusan jaanis dambe u helin inuu kugu soo laabto. Sidoo kale haddaa qandhada isku aragto oo calaamadihii aan soo sheegnay ayay kamid aheede, waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid xanuun baabiye sida paracetamol. Subaxdii markaad soo kacdo waa inaad biyo qandac iyo cusbo afka ku luqluqataa iyo dhuunta inaad ku luqluqdaa adoon waxba taaban subaxdii, waxba cunin. Sidoo kale waxaa la rabaa qandha hadday jirto inaad qalajiyaal isticmaashid iyo paracetamol. Haddaanan qumanka liska daaweynin, wuxuu keeni karaa dhibaatooyin badan oo ku dhaco dhuunta. Waa muhiim in laiska daaweeyo qumanka. Sidoo kale waxyaalo badan ayaa looga baahan yahay in layska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah shaaha kulul. Dadka badanaa shaaha kulul isticmaalaan. Shaaha kulul oo zaa-idka u kulul wax wanaagsan maaha. Qasab ma ah shaahaaga qabow baraf inuu ahaado, laakiin waxaa la rabaa shaaha shaah qandac inuu ahaado. Maanta haddaa shaah kulul cabto, beri shaah kulul cabto, beri shaah kulul cabto, wuxuu keeni karaa kansarka dhuunta. Iska ilaaliya axbaabi shaaha kulul. Shaaha kulul hal iska ilaaliyo, kansarka dhuunta ayuu keeni karaa. Marka insha Allah ku dadaala nadaafada, waa muhiim markastoo nadaafada in lagu dadaalo. Waxyaalaha infectionka badanaa waxaa keena nadaafad xumi. Sidoo kale waxaa keeni kara qumankan hadda qof oo qun qaboo kale inuu kugu qufacay ama dhibcihiis inay kusoo gaaraan wuu keeni karaa. Marka insha Allah waxyaalaha waqtiyada qabowga, waxyaalaha qabowga haliska ilaaliyo, basbaaska iyo waxyaalahaasna haliska ilaaliyo insha Allah. Hadduu qumanka kugu dhaco, inta uu qumanka ku hayo waxaa la rabaa inaa iska ilaalisid baraf, inaa iska ilaalisid cusbo, inaa iska ilaalisid basbaas, waxyaalaha oo kugu kicinayo oo idil inaa iska ilaalisid. Xataa ugu yaraan haddaad ka maarmi karin.
Intaad ka daawoobeyso oo qumanka ka fiicnaanayso. Laakiin haddaad dhahda maanta basbaas cuntadeed la-aan ma cuni karo, baraf la-aantiis ma noolaan karo, qumanna waa qabaayo waa sii cunaa, waxay kugu noqon kartaa halis, waxay kugu noqon kartaa kansarka dhuunta. Insha Allah axbaabi, waan filayaa inaad ka faa'iideen. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.